والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45 ee Suurat Alfurqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, kayfa, sida, madda, uu u taagay, adilla, harka, sida Ilaahay uu u taagay oo macnaha mid degan Ilaahay uga dhigay. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Allah, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa harkii, saakinan, mid iska taagan oo aan dhaqaaqayn. Suma dabadeedna jacalnaa, waxaanu uga yeelnay, ashamsa, qoraxdii, calayhi, harkii, daliilan, mid ku tusinaya, oo qoraxda ayaa harka ee daliil iyo calaamad u ah. Halkan waxaynu ka galnay aayaadka kowniga ah qeybo ka mid ah oo koonkan Ilaahay ku abuuray oo tusinaya Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa, Allah keligiis adduunkan inuu ilaah ka yahay, keligii inuu yahay midka adduunkan lagu caabudayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: harkii ma waadan arkayn oo aadan ku cibro qaadanayn, aadan ku waana qaadanayn? Khitaabku nebigaba ha ku dhaco ugu horeyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkoo dhan baa loo jeeda sida harka Ilaahay uga dhigay mid fidsan oo Ilaahay uu u fidiyey harka. Culimada waxaad moodaa badankooda waxay yidhaahdeen waa harka bayna alfajri wa duluuci shams, marka oogu uu dilaaco inta qoraxda ay ka soo baxayso, salaada subax waqtigeeda markuu bilowdo ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, harkaa jooga oo qoraxdiina weli aanay soo bixin, habeenkiina uu tegey, harkaa u dhexeeya wey. Ilaa harka sidiisa waxaa la yidhaahdaa waa xaalad u dhexaysa maalinta wacda ah oo qoraxda ay muuqato iyo habeenka mugdiga ah oo aan waxba la arkay oo cadarka ah ee xaaladaas weeye. Culimada in badan harkaasay yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maya ee harkoo dhan baaba loo jeedaaba, wax kastoo har leh. Alam tara, ma waadan arkayn, ilaa rabbika, Rabbiga, macnaha sida uu ku falay, kayfa, sida, madda, uu u fidiyey, adilla, harka uu u fidiyey, oo waqtigaasoo kale dhulka inta kuu muuqanaysa oo dhan harkaas ayaa saaran. Habeenkiina waa tegey, welina cadar baa lagu jiraa, qoraxdiina weli ma soo bixin. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Allah, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa harkii, saakinan, mid xasiloon oo aan dhaqaaqayn. Macnaha qorax baan soo baxdeenoo qoraxda meesheeda lagu hayn lahaa, ama Ilaahay waaba awoodaaba qoraxdiioo soo jeeda haddana har inuu jiro, Ilaahay waa u fududa. Ilaahay hadduu dooni lahaa harkii wuxuu ka dhigi lahaa mid joogtaba ah, markaasna cid haddii qorax keeni kadhaa ma jidho. Suma dabadeedna jacalnaa, waxaanu uga yeelnay, ashamsa, qoraxdii, calayhi, harkii, daliilan, mid tusinaysa. Harku sidiisa waa makhluuq gaar ah oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, oo aaya min aayaatillaahi ah, siduu isu bedbedelaya. Haddana waxaa calaamad u ah qoraxda oo waxyaalaha jurmiga leh, qoraxda markay dhinac kaga beegan tahay dhinaca kale ayaa harku ka baxa oo harka laga arka. Marka qoraxda ay soo baxayso harka joogaa waa harkii dhulka oo dhulkiibaa weli isharaynaya. Oo dabadeedna qoraxda markay soo baxdo haddii harkii waa la waayey. Suma dabadeedna qabadnaahu, Allah wuxuu yidhi waanu guddoomayna, waanu ururinayna, ilaynaa, xagga yaga harkii, qabdan, ururin, yasiiran, oo yar. Si qofku hadduu eego aanu arkayn ayaa harkii aayar aayar loo qaadaya. Markastoo qoraxdu ay soo baxdaba harkii waa soo soconaya, waa soo yaraanaya, ilaa markii dambe dhinaca qoraxdu jidhay harkii lagaba waayaba. Laakiin waxyaalaha harka leh oo jurmiga leh dhinacooda galbeedka haddii harkii waxbaa kaga haraya, laakiin harkii awal joogay oo habeenkii maalinta u dhexeeyey si aayar aayar ah ayaa loo qaaday. Suma dabadeedna qabadnaahu, harkii waanu guddoomaynaa, ilaynaa, xagga yaga, Qabdan guddoomid, yasiiran oo fududo. Macnaha haddaad istiraad fiiri harku siduu u socdo arki maysid, haddana wuu socdaayo, waa la ururinaya. Allah wuxuu yidhi: wahuwa Allah mar kale alladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan astur idinka dhigay, mid idin asturayaho idin qarinaya. Wannowma hurdadiina Allah wuxuu idinka dhigay subaatan mid raaxa ah oo aad ku nasanaysaan. Wa jacala Allah wuxuu ka yeelay annahaara maalintii nushuuran mid lasoo yaacayo la shaqaysanayo. Halkaana saddex nicmo oo waaweyn ayaa Ilaahay inoo sheegaya oo Ilaahay inoo ku gallad sheeganaya. Tan hore waa habeenka oo qabowgiisa iyo mugdigiisu ee bini aadamku aanu ka maarmi karin, astur buu u yahayo, dee wax walbuu asturaya oo dadkii macnaha habeenka mugdiga ah ee wax badan buu qarinayaayo, dadka dana ay ugu jidhaho ay isku asturaya. Haddii habeen aanu jiri lahayn nolole ma jidheen. Wanawma aayadda labaad waa hurdada oo la og yahay qofka bini aadamka ah caafimaadkiisu siduu ugu baahan yahay oo aanu ka maarmi karin, oo qofku haddaanu seexan macnaha waxa weye qofka nolole uma jidho, soo jeedkaas waxba tari mayo. Hurdadiina Allah wuxuu idinka dhigay subaatan mid raaxo ah oo hawshii iyo camalkii iyo shaqadii maalintii ayaa lagu jaraya oo lagaga nasanaya. Wa jacala Allah wuxuu ka yeelay annahaara maalintiina nushuuran mid lasoo yaacayo lasoo baxayaho la shaqaysanayo. Intaba bini aadamku noloshooda uguma maarmi karaan. Wa huwa Allah alladii allihii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylihii bushran ay mubashiriina xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya oo hor socda bayna yaday raxmatih Ilaahay naxariistiisa horteeda ayay soconaya. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa'i samadii xaggeedana maa'an biyo dahuuran oo daahir ah waxna dahiraya. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba nicmo waaweyn ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya. Midka hore waxaa weeye ee dabaylaha naxariista xambaarsan oo roobka ka soo horeeya. Galagalna waa la yidhaahdaa, uf waa la yidhaahdaa. Badanaaba innaga maxaan ku yidhaahdaayey ee labada jiho oo ama koonfurta ama waqooyiga ayay ka yimaada. Haddii roobka markaa uu soo socdana dabaysha ka soo horeyso hor socotaa iyaduna waa soo gelaysa. Mararka qaarkood dabayl hadday soo dhacdo dadka roobka yaqaana waa garanayaan, waxay yidhaahdeen dabayshaani uf weeye ama waa galangal oo roob ayaa ka dambeeya markii dabayshu sidaa u dhacdo. Marka calaamad bay waxay u tahay roobka soo socda Ilaahay naxariistiisa. Nicmada labaadna waxaa weeye waaba roobkii naf ahaantiisa oo haddii nolosha bini aadamku adduunkanba uu ku nool yahay, wax kastoo adduunkan ku dhaqan roobkaa waa u baahan yahay. Dhirtii, xayawaankii, dadkii, ciiddii, wax walba uu u baahan yahay. Ilaahay baa joogta uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aladii allihii weeye arsala soo diray oo macnaha dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya, nushrana waa la akhriya kuwii fidsan. Bayna yaday raxmatih Allah naxariistiisa horteeda ayay soconaya. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinay min asamaa'i samadii xaggeedana maa'an biyo dahuuran ay daahiran mudahiran weye, iyaguna waa daahir waana lagu dahaaro qaadanaya. Waxaana roobkaa u soo dejinnay linuxiya si aan ugu noolayno bihi roobkaas baldatan arlo si aan ugu noolayno dhul, dhulkaasoo meytan dhul dhintay ahaa oo abaare ay dishay, iyo wanusqiyahu si aan uga waraabino roobkaas mimaa kii xaggiisii khalaqnaa aanu abuurnay ancaaman xoolo wa anaasiya iyo dad kathiiran oo fara badan. Xikmada ama baahida roobka loo soo dejinayo ayaa Ilaahay inoo sheegaya, oo waxa weeye dhul dhintay Ilaahay inuu ku nooleeyo, dhulkii abaartu ay dishay oo qalalaa oo foosha xumaa, roobku markuu do-o dhulkaa quruxda badan weeye, doog buu noqonaya, geedihii o dhan baa ka baxaya. Awal ishu hadday ka naxaysay hadda ishu waa ay ku farxaysa, dhulkii waa noolaanaya. Sidoo kale biyihii waxaa ka cabaya wax badan oo Ilaahay u abuuray oo xoolaha la dhaqdaa ay ka mid yihiin oo dadkii uu ka mid yahay. Linuxiya roobkaana waxaan u soo dejinnay linuxiya si aan ugu noolayno bihi roobkii baldatan dhul, magaalo looma jeede dhul oo dhan baa loo jeeda, maytan oo dhintayoo markii hore abaare ay dishay. Wa nusqiyahu iyo si aan uga waraabino biyahaas ayaan u soo dejinaynaa roobka mimaa kii xaggiisii khalaqnaa aanu abuurnay ancaaman ka bedel markaas xoolo iyo wa anaasiya jamcu insaanin weeye iyo dad dadyow kathiiran oo fara badan.
Walaqad xaqiiqe eh sarafnaahu, biyihii roobka waanu gedgedinay, baynahum dhexdooda, liyadakkaruu, si ay ugu waana qaataan oy ugu cibro qaataan. Hase yeeshee fa abaa way diideen akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, abaalka dhac Ilaahay ka abaalka dhacayaan mooye wax kale waa diideen. Sarafnaahu laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaad mooddaa waxay u badan yihiin aayaadkii hadda aynu soo marnay oo kowniga ah ilaa suuradda bilowga ah oo qur-aanka uu ka mid yahay, si dadku xaqa ay ugu fahmaan ayaan hadba dhinac kaga keennay, waa u gedgedinay, hadba sibaa lagu fahansiinaya bal dadki inay wax qaataan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen hado waxay u noqonaysaa roobkii ugu dambaynta laga soo hadlayay oo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu doono ayaa roobkii ku dejinaya. Daruur baa arkaysaa soconaysa, biyay ka buuxdaa, roob bay xambaarsan tahay, dhulkay dul marayso dhibici kusoo dhici mayso. Cabbaar markay socoto ayay curanaysaa, dhul kale ayaa Ilaahay ku shubaya. Hadday doonto waa boodaysa, intay meesha ka kacdo meel kale tegaysaa, biyihii lagu shubaya. Waa aaya min aayaati illaah. Waxaa la yidhaha sanad sanad ka roob yaray ma jire eh, dadku markay Ilaahay caasiyaan roobkoodii badda iyo baa lagu shubaa iyo meelo aanay ka faa'iidaysanayn. Walaqad xaqiiqe eh sarafnaahu, haada marka loo celiyo aayaadka qur-aankiiba u noqonaysa, qur-aankii iyo aayaadka laga warramay waanu gedgedinay baynahum dadkii dhexdoodii, hadda dhinac baan kaga keenay say u fahmaan, ama roobkii ayaanu hadba meel ku shubayna. Liyadakkaruu, dadkii si ay u waana qaataanoo arrintaa ugu cibro qaataan. Fa abaa hase yeeshee way diideen akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye. Haddii aayaadkii la yidhaahdo guud ahaan kufuuran gaalnimay noqonaysa, inay Ilaahay ku kufriyaan mooye wax kale waa diideen. Haddii haada si gaara loogu celiyo roobkiina ilaa kufuuran abaalka dhac weeye bay yidhaahdeen, oo roobka nicmadiisii ayay dadkii ka abaalka dhacaya. Walow shi'naa haddaanu dooni lahay la bacahnaa waanu soo saari lahay fii kulli qaryatin magaalo walba nadiiran mid u diga ayaanu usoo diri lahay. Haddaanu dooni lahay magaalo walba nebi baan ka soo saari lahay u digoo Ilaahay ciqaabkiisa uga diga, laakiin Ilaahay ma doonin. Oo Nebiyullaahi Maxamed markii Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam caalamkoo dhan baa loo soo diray. Waxyaalihii Ilaahay ku fadilay bay ka mid ahayd. Ilaa qiyaami saacana adduunka Nebiyullaahi Maxamed keliya ayaa nebi ka ah calayhi salaatu wassalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaas. Walow ji'naa haddaanu dooni lahayn labacahnaa waxaanu yeeli lahayn, macnaha waxaanu soo bixin lahayn, aanu soo saari lahayn fii kulli qaryatin magaalo walbaba nadiira nebi u diga, laakiin lama Ilaahay ma yeelin mana doonin sidaase. Nebiyullaahi Maxamed keligiis ayaa caalamkao dhan loo soo diray. Falaa tudic ha adeecin oo warkooda ha maqlin alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wax badan oo Ilaahay macsidiisa bay ku farayaan. Mararka qaarkood waxay rabaan inaad mudaahanaysid, ilaahyadayada marnala caabud, adigana kaaga waa kula caabudayna, meel dhex aan isugu imaano, aan wax isu ogolaano. Wakaa maxaanku idhahdaa ad adayga iyo maxaanku idhahdaa cadaawadda iska saar, ee bini aadan baan nahay, ummatu maxaanku idhahdaa ee xaq bini aadan baa ina ka dhexeeya. Wax badan baa la daldalayaayo beena. Waxay rabaan baadilkooda in la isugu yimaado. Allah wuxuu yidhi falaa tudic ha adeecin marna alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wajaahidhum kulana jihaad bihi qur'aankii jihaadan jihaad kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Qur-aankana kula dagaala. Dagaalku wuxuu noqonayaa in loo sabro sida qur-aanku u farayaba. Wuxuu noqonayaa xaqa in loo caddeeyo, awaamir in la faro, in wax laga reebo, xujooyinka qur-aanka in maxaanku idhahdaa lagu oogo, qur-aanka in lagu dul akhriyo, wacdigiisii, waanadiisii iyo waciidkiisii in loo sheego, jihaad wey. Dacwadii baa soo gelaysa oo haddee wax dadka khayrka loogu sheego oo dacwada iyo diinta lagu gaarsiiyo qur-aanka kow ka ah. Waa ka qof walbana saasaa laga rabaa qur-aanka inuu dadka ehlu baadilka ah inuu kula jihaado oo xaqa uu caddeeyo oo qur-aankii uu sheego, bal inay waana qaataan. Falaa tudixa adeecin alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wajaahidhum kula jihaado kula dagaala bihi qur'aankii jihaadan jihaad kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Suuraddu ilen waa maki, weli jihaadkii gacanta ah oo seefta ahaa lama jiday, jihaadkii dacwada ayaa jiray. Wax dadka lagula jihaadana haddii qur-aanka ugu horreeyey markaas. Wa huwa Allah alladii allihii weeye maraja isku sii daayey albaxrayni labadii badood isku diray oo isku sii daayey. Haadaa baddaas cadbun mid macaan weeye, furaatun oo bishmagoysa.
Macnaha qofku biyaha macaankooda darteed inuu isqaniino ayuu ku siganaya. Wa haadaa biyaha kalena, baddaa kalena, milxun dhanaan weeye, ujaajun oo qaraar ah, aad iyo aad u qaraaro aan la liqi karin. Wajacala Allah wuxuu yeelay baynahumaa labadaa badood dhexdooda barzakhan teed baa Ilaahay yeelay, wa xijran iyo astur, maxjuuran oo la asturay, astur adag oo aanay isugu gudbayn ayaa dhexdooda la dhigay. Aayaddan culimada laba tafsiirba way geliyaan. Kan hore waxa weeye labada badood in loo jeedo biyaha macaan oo beriga iyo biyaha kharaar oo badda. Labadaa biyayow way ishaystaan, haddana dhulkaa u dhexeeyaho kala celinaya, meelaha qaarkoodna way isgaaraya. Ilin dhulkan aynu dul joogno hoostiisu waa bad, biyahaas meel kastoo la qodo biyaha la gaaraya sidaynu ognahay. Biyahaas marka waa biyo macaano, waa biyo bad ah. Biyaha badduna waa biyaha kharaar oo dhanaanka ah. Taa waa la yidhi labadaa biyo Ilaahay baa isku sii daayey subxaanahu wa tacaala, haddana teed baa u dhexeeyaho dhulkii baa kala celinaya. Culimada mar kale waxay yidhahdeen maya, waxaaba loo jeedaa laba badood oo caadi ah oo ishaysta, bad macaan iyo badda maxaan ku yidhahdaa qaraar, oo webiyaalka qaarkood iyo togaga qaarkood waxaa laga yaabaa biyaha soo maraya, labadii biyood waa istaabanayaan. Halkan haddii sacabka saa loo qaadana waa macaan, tan haddii sacabka la darana waa kharaar, labadii biyo isku darmi maayaan. Waayadan dambe waxaa lasoo sawiraa laba badood oo kala midab ah, mid cad iyo mid midabka maxaa midab buluuga leho, haddana ishaysta, haddana marna aan isku darmanayn. Bad walba midabkeedii gaarka ahaa bay leedahay. Waa ka intuba waa soo geli karaa biyo isu imaanaya, haddana Ilaahay kala teedaya subxaanahu wa tacaala oo aan isku darsamayn. Wa huwa Allah aladii allihii weeye maraja ee isdhex qaadsiiyey. Maraja ee isku sii daynna waa lagu fasiray, khuldadii ama ikhtilaadkii laftigiisana waa lagu fasiray in la isku dhex daraba. Albaxrayni labadii badood. Maraja bimacnaa arsala iyo khalata, labada tafsiirba waa lagu fasiray. Haadaa baddaasi cadbun mid macaan weeye, furaatun oo bishmagoysaho aad iyo aad u macaan. Wa haadaa baddaa kalena iyagoo hadda labadii biyood is haysta milxun dhanaan weeye, ujaajun oo aad iyo aad u qaraar ah. Wajacala Allah wuxuu yeelay baynahumaa labada badood dhexdooda iyagoo is haysta haddana isku darman mayaan. Baynahumaa dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay barzakhan teed, wa xijran bimacnaa sitran weeye, waa astur. Guryaha kala googo'an way leedahay xujuraat, qowlado, ilaa waa kala googo'an yihiin. Macnaha xijran waa astur, maxjuuran ay mastuuran, macnaha la adkeeyeyo labadii biyo aanay isu gudbayn. Wa huwa Allah mar kale alladii allihii weeye khalaqa ka abuuray min almaa'i biyo xaggood, biyaha manida ah weeye, basharan bini aadam baa Ilaahay ka abuuray. Fajacalnaahu bini aadamkii waxaanu ka yeelnay nasaban ay daa nasabin, mid nasab u saaxiiba, qaraabo u saaxiiba, wa sihran ay daa sihrin, xiditinimo mid u saaxiiba. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka Rabbigaa qadiiran, Allah awood badanoo wax walba awooda. Halkaana nicmo kale ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala oo bini aadamka Ilaahay u galay, abuurtu Ilaahay abuuray wey. Biyahaas ee ninka ka imaanaya iyo qofta dumarka ah oo aan marka hore macnaha lahayn, dhibicdaa biyaha ahoo laga yaaqsanayo haddii la arko, ayaa bini aadamka quruxda badan oo sharafta badan oo isu dheelitiran Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, basharka ah. Markaasa bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay in biyaha laga abuuray darteed kuwo marna qaraabo ah marna xidid ah. Nasabku waa xigtanimada ka imaanaysa xagga aabbaha iyo xagga oo hooyada. Waa toddobadii Ilaahay uu ku sheegay xurrimat calaykum ummahaatukum ka bilaabanaysay wey. Inagu nasabka badanaaba waxaynu u naqaanaa xagga aabbaha keliya, ma aha eh nasabku aabbahana waa ka yimaada abtirsiiyuhu, hooyadana waa ka yimaada. Labada dhinacba waa nasab ahaan, qofku waa meeshuu ku abtirsado. Sihriguna waa xididka, guurku wuxuu keeno wey, sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidii iyo waa ka dhinac kaan badan baa ka ratimaysaho. Gabadha ninku uu guursado hooyadeed weligeed xaaraan bay ka tahay, hooyadana mar hadduu la guri galo gabadheedii weligeed xaaraan bay ka tahay. Waa ka wiilkaagu gabadha uu guursado sodog baa u noqotayoo weligaa ma guursan karid, waxalaalo abnaa'ikum wey. Marka xigtanimaa halkaa ka dhalatay, maxaan ku leeyahay mu'abada marna mu'aqadaho, laba gabdhoodoo walaala ah layskuma guursan karo, gabar iyo eedadeed guur layskuma keeni karo, gabar iyo habaryarteed, maxaa yeelay dee xigtinimada arrintaa keenaysa.
Wahuwa Allah aladii allihii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyo xaggood basharan bini aadan qurux badan ayaa Ilaahay ka abuuray biyihii manida ah. Fajacalahu wuxuu ka yeelay bini aadankii nasaban, nasab mid leh, macnaha waa abtinsiiyo xagga aabbaha iyo xagga hooyada ah. Waa ka waxaa odayaasha qaarkood ku duceeyaan wixii nasab keenay iyo wixii naas keenay iyo wixii nikaax keenay. Naas keenay meeshaa kuma jidho. Nasab hooyaduna waa nasab, aabbuhuna waa nasab. Dadku labadaas u qayb sida hadda Ilaahay u qaybiyey, wixii nasab keenay iyo wixii nikaax keenay, labadaa wey. Hooyada waa la fogeyn, wixii naas keenay bay leeyihiin, macnaha waa reer abti wixii ka yimid. Sida reer adeerku ay nasab u yihiin ayaa reer abtiguna qofku dee uu ku abtirsada. Waad aragteen culimmada marka loo tarjumaynayo ee badanaaba aabbihiisna waa la sheegay abtirsiyihiisa, hooyadiisna waa la sheegay, waa ka abtirsiyaheeda. Allah wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka Rabbigaa qadiiran, Allah awood badana, wax walba awooda. Wayacbuduuna waxay caabudayeen waxaasoo nicmo ah oo kowniga ah bini aadankii iyadoo Ilaahay u galay ayay haddana waxaan waxba ahayn, waxba aan yeeli karin, waxna aan tari karin ayay xaqii Ilaahay u lahaa ila aaday. Bal gardarrada afiir. Wayacbuduuna waxay caabudayaan dadkii min duuni illaahi Allah ka sokow maa laa yanfacuhum waxaan waxba tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum waxaan waxba yeelayn haddaanay caabudin. Waxaasoo nicmaha bini aadankii loo galay cibaadada Ilaahay uu lahaa meel daran bay kala dhaceen. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalkii sidiisaba calaa rabbihi rabbigii korkiisa dhahiiran mid ka hiiliyey buu ahaa. Shaydaan buu uga hiiliyey. Ile shaydaankuna dadkii wuxuu faraya inaan Ilaahay la caabudin, Ilaahay in loo shariig yeelo, Ilaahay in la caasiyo. Ilaahayna wuxuu faray Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la ateeco. Gaalkii marka shaydaankiibuu u hiiliyey, shirki buu sameeyey, Ilaahay buu ku kufriyey, Ilaahay buu caasiyey. Sidaa daraaddeed shaydaankiibuu Allah uga hiiliyey. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalkii calaa rabbihi rabbigii korkiisa dhahiiran mid ka hiiliyeyoo shaydaankii uga hiiliyey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.